Bismi illahi raxmaan raxiim.
Habeennimadii xalay ahayd waxaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga, laga daahfuray mehradda Wantan qeybteedii labaad. Mehraddan ayaa waxaa laga helayaa dhammaanba dharka ragga noocyadooda kala duwan, sida saraawiisha, dun iyo jiinisba, shaararka ragga, macawiisaha, garamaanta iyo kabaha, iyadoo aad ku helayso qiimo aad ku raaligelinaya. Haddaba mehraddan ayaa waxaad ka adeeganaysaa inta u dhaxaysa $1 ilaa iyo $10.
Dadkii reer Jigjiga Yar suuqa tegi jireen waxaan leeyahay baskiinii jeebkaa ku ridan doontaan insha Allah. Meheradiina Jigjiga Yar bay diyaari noogu tahay.
Meheradda magaceedu yahay 110 oo branchkeedii labaad ama qaybteedii labaad laga furay xaafadda Jigjiga Yar, taas oo aad, maxaan ku dhahdaa, ugu caan baxday lebiska dhallinyarada.
Marka waxaan leenahay gacmo furan, adeeg furan, weji furan iyo qiimo jaban.
Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahad iskale. Caawo bishu ay 8 tahay Julaay 2026, waxaanu xaafadda Jigjiga Yar xadhigga kaga jarnay meheradda Wantan oo markeedii hore aan ugu tegi jirnay, haddaanu reer Jigjiga Yar ahayn, aanu ugu tegi jirnay suuqa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga mahad celinaynaa in meheraddii lanoo soo dhoweeyey oo Jigjiga Yar lanooga furay. Dadkii reer Jigjiga Yara suuqa tegi jireen waxaan leeyahay baskiinii jeebkaa ku ridan doontaan insha Allah. Meheradiina Jigjiga Yar bay diyaari noogu tahay. Maanta wadcigii iyo xaalkii dalku uu adeeg yahay, meherad san u qiimo jaban oo ay dadku ku adeegtaanna run ahaantii aad baan ugu baahnayn. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa inuu meheradda khayr iyo barako Ilaahay subxaana wa tacaala inoo geliyo, maalkeedana maal barakale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yeelo.
Waxaan maanta xadhigga ka jaraynaa oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii toddobaad sanadka 2026, kuna beegan 24-ka bisha Rabiical Awal ee sanadka 1448, meheradda magaceedu yahay 110 oo branchkeedii labaad ama qaybteedii labaad laga furay xaafadda Jigjiga Yar, taas oo aad, maxaan ku dhahdaa, ugu caan baxday lebiska dhallinyarada caasimadda iyo gobollada kale ee dalkaba. Waxaanan, maxaan ku dhahdaa, xaafadda Jigjiga Yar leenahay waxaa laydin soo dhoweeyey adeeggii magaalada hoose, isla markaana run ahaantii meheraddani waxay iibisaa dhar tayo leh oo qiimahooduna aada u hooseeyo, meelo kala duwanna, maxaan ku dhahay, way ka soo adeegtaa. Meheraddaas 110 waxay ku maxaa insha Allahu ka mid noqon doontaa iscaaw isgarabsiga communityka xaafadda Jigjiga Yar. Markaa waxaan leenahay dhallinyarta dhammaan iyo waayeelkuba ha ku soo dhowaadaan adeegga meheradda 110 Jigjiga Yar.
Iyadoo taariikhdu tahay 24-kii Rabiicul Awal 1448, waafaqsanna 8-dii bishii toddobaad 2026, waxaan dadweynaha sharafta leh ee Jigjiga Yar ugu bishaaraynaynaa inaan ka furnay 110 branch 2, maadaama markii hore u tegi jireen suuqa hoose Waaheen ay u tegi jireen, ma garanaysaa. Waxaan u soo dhoweynay meeraddii qiimaha jabnayd ee dayrka tayada fiican lahayd ee ay ku adeeganayeen $1 ilaa $10 inta udhaxaysa. Marka waxaan mar labaad ogeysiinaynaa dhallinyartii gaar ahaan iyo dadweynaha Jigjiga Yar inay u soo dhoweynay, ay naga heli doonaan adeeggii ay u baahnaayeen oo dhammaystiran, dhammaan adeegyada u baahnaayeen oo aan koobnayn oo aan midh iyo laba lahayn oo la tiri karaynin baanu u haynaa. Marka waxaan leenahay gacmo furan, adeeg furan, weji furan iyo qiimo jaban iyo adeeg idin raali geliya oo meel alle meeshaad joogtaan laydinku keeno Jigjiga Yar xaafadda gaar ahaan. Soo dhawaadeen leenahay insha Allah, maasha Allah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.